Waxaa jirto dee qofka biniaadanka xoogaa dhibka uusan u dul qaadan karin, maadaama cidna anigu luuqyada intaan galo dadka kuma soo nafiso, ma fahanteen? Qof biniaadana luuq kalama hadlo, qofna kalama sheekaysto. Inkastoo labadan habeenoo lasoo dhaafay aan hudo laha hadlayay iyo aan la sheekeystaba xoogaa, laakiin anu dadka telefoon ku hadla miyi sida caadiga. Markaan caburo then inaan nafisaa u baahanahay. Haddaan weji dadkan ka leeyahay, walaal, waa iska gadi lahaa, laakiin anuu cidaa weji ka leeyahay, cidaa ka isleeyahay waa oohintaada ay ku raaxaysanaysaa iyo ka dhuumay waxa anu I don't care, walaal. Anuu nafteyda u noolaa, cidna uma nooli. Markaa caburo waa inaan nafisaa, waa ku qasbanahay nafisaada, ma fahamta? Inaan meeshaa doonaba aan ku nafisay, hadaa doono hortiina aan ku ooyo, hadaa doono wadada intaa dhex istaaga aan qayliye, meesha aan nafteyda ku nafisayso waan tegayaa, ma fahanteen? Marka waa sidaas. Cabitaanka iska daa cabitaanka walaal, hadaa caba xataa lacagteyda ii goysay, adimaa ii gaday yaa cabitaanka, madaa ii gada walaal, mise wuu kugu bargo-san yahay oo waa rabtaa? Kaalay ii imow, munshinaa jooga, anaa ku siinayay hadii kugu kala go-day. Taa markii laga soo tago, naagaha luuqa iisoo galayo dhahaya talaan ku siinaya walaal, isoo waceedaa wacaya ma jirto walaal. Kuwii aan aqaanay baan wacan lahaa haddii aan u baahanahay qof inaan luuqa ka waco kala sheekeysto. Cid aan wacayo iyo cidaan luuq kala sheekeysanaya, cidaan talo uga baahanaya ma jirtee. Naftiina la taliya, tiina inii baahane. Talo cidaa uga baahanaya ma jirto. Wax walba oo wanaagay, wax walba oo la sameynaya iyo talo kasta anba waa aqaanaa. Marka walaal ha iswareerin baa ku dhiila, waxba luuqa ay soo gelin. Taasna waa tan dadka luuqa ku jiraan la hadlayaa. Anay rabaa inay waalaan. Mid walba waxay rabtaa inay kugu nafisto, intay luuqa kuu soo gasho aad dhegeysatid stresskeedii buuqeeda. Aabaa anaa naftaydii qaadi la, culayskaygiibaa meelaan geeyo baa raadinaya iyo waxaan ku dhakada ka saaro. Uma hayo tabar hadal kale inaan dhegeysto. Boorsadan maxaa lagu mashquulsan yahay? Boorsada maxaa ka qaldan walaa meesha saaran? Boorsadayda ma dhibaataa ka muuqata? Ma fahanteen? Boorsadayaa igu bedela. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ana horaan iigu sheegay, dadkii daawada sex frustration bay qabaan, waa dad xanuunsan, dad kacsi baa dilay, qooq baa haya. Walaal macaan, soon 3 maalmood soon, caadi baad noqonaysaa haddaadan waxba hayn. Ma fahanteen? Ha dhegeysan, cidna ma dhegeysanayo. Mideeda kale, anu qof gaala miyihi, waa ogahay dadka qaar "Ilaahay u carar, Ilaahay u carar" bay isoo qorayaan. Yes, qof bini aadana ahay, laakiin marmarka qaar waxaa jirta dee aan iscontroli karin. Kale ani dadka waxaa ahay markay xoogaa xaaladuhu jeexjeexaan inay ooy, inaa ooyo maahan, iskal kuma nafisaayo. Maxaa la dhahaa, TikTok markaa soo galo oo ilintaa igu dhegtama, ma ooyin karo. Marka qaar waxaa iska rabaa inaan live soo galo. Ummadaas ma aqaani sababtaa liveka usoo galay, laakiin waxaan ma aqaan, waxbaa i wadaa, wax iga tan weyn baa i wada walaa liveka. Amba ma jeclinaa meeshaan ka ooyo, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa arkaya anoo liveka dhex taagan oo ooynaya hal mar. Hadhow markaa ka baxan waa wixii markaa arko waa dhibsanaya. Teeda kale, dadka wax duuba ani ka yaaba, maxay dadka ka duubaan? Walaa Ilaahay ka cabsado, naga daaya waxaad duubaysaan. Qofku markuu faraxsan yahay, markaa happyga ahbay ma duubtaan. Markaa ooynaya iga duubanaysaan, xagaad ii wadaan? Maxaan iga siiya walaal, iga xishooda dee. Qofku markuu faraxsan yahay oo shaxshax yahay oo qurux ka muuqataa la duubaayo. Qof stress ahay maxaa ka duubanaysaan oo ka warwareejinaysaan? Codkeeni baa naga soo horbaxay adduunka. Anuu codkayga inaa maqlaa u necbaa ma og dadka si ii dhegeystaan. Dulqaadkii baa ka batay, Ilaahay u ziyaad, aamiin. Daaba ani dhegeysanaysaan, wallahi waa dhibaataysantiin, ma fahante? Ilaahay dulqaadka inii ziyaadiyo. Ilmaha yarka waa igaran waayadii bayba si kale u fasirteen. Hadduu igaran waayo ilmaha dhib malaan walaa. Kale aan ilmahayga hadday caasi igu noqdaan iyo hadday baari igu noqdaanba ayaga u taalaa. Markay weynaadaan wax lii waxay rabaan ha noqdaan walaal, laakiin muhiimadda waxaa waaye markay yar yihiin ha ka harin ilmahaaga, daba soco, u oy, u silic, u rafaad, dadka oo dhan a kugu caayaan sida aniga i haysatoo kale, laakiin ha ka harin, daba taagnow intay nafta kaa baxayso, ku duldhimo, ha ka tegin. Haddaa ka tagtid laakiin adigaa khaldan. Anaa hadday caasi noqdaan iyo hadday baari noqdaan ma kala jecli. Qofku markuu weynaado caqli leeyahay oo garaadkiisa ka soconaya, suu doonaha yeela, dee igaal waxba igama gelin. Laakiin maanta kama harayo. Haddaan doono aan ku dul dhinto, waa daba taagna. Haddaan doono aan waasho, kama haraya. Laakiin intaan dhaho gaal baa iga haysta, weliba anoo xoog layga qaadanaya ilmahayga aan arkayo aanan awoodin, laakiin kama haraya, waa daba taagnaanaya. Taasaan u aqaanaa hooyada saxda. Waa tan u oydo, u silicdo, Dulowda taas baa la dhahaa hooyo. Ma fahanti? Waxay dhegta ka maqasheen waaridku xaq biniaadanka. Waaridka hadduu xaq leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay walaale. Ilmaha ma eyba miyaa lagu siiyo oo lagu dhahay saa doonta ka yar? Ilaahay masaasuu ku yiri? No, Ilaahay wuxuu ku yiri awlaadan dee adaa mas-uulka ah, si wanaagsan u tarbiya, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Ma fahanti? Laakiin waarid baa xaqle, waarid baa xaqle baa adduunyada waxa Soomaalida keliya unbaa waxay waarid baa xaqle unbay maqleen. Walaale, ilmuhuba xaq buu leeyahay, ilmaha xaq buu leeyahay walaal. Ilmuhu ma ahan muxuu ahaay dharaa suuqa kasoo gadatay, waa qof bini aadan oo adigu aad dhashay. Kumuu dhihin dee idhal micid baa ku tiri. Anigu maanta ilmahayga imay dhihin dee Caayishayna dhal oo hooyo naga dhig, hooyo noqo oo annagana dhal oo adduunkana keen, imaysan dhihin. Anaa doortay, anigaa lugahayga intaa saa u kala qaaday ilmahaas dhaldhalay, rabitaankaygaan ku dhalay. Inaa maanta xumeeyana waa qalad dee. Soo anigu maan keenin adduunka, waa inaa dee mas-uuliyaddu Ilaahay saara, waa inaan kasoo baxaa. Ma fahanti? Laakiin intaan maanta xumeeya haddaan dhaho biritoole ilmahaygii baa saa, no, anaa qaldan. Hadduu fuck you idhoo xitaa waxaan leeyahay waa saxan tahay. Ma fahanteen walaal? Waarid baa xaq leh, owlaaduba xaq bay leedahay. Haddiina ogeyn walaala, dee orda diinta ku laabta. Haddaad gaalo tihiinna noo sharaxa dee. Laakiin annaga anala soo hortaagnaano waaridka xaq ba, ilmuhuba xaq bay leeyihiin walaal. Yaa kugu yiri ilmaha xaq ma laha? Diinta ku tiri waa tee? Yaa bal ilmahaaga waxaa aragti ku samee, Ilaahay inuu kuu cafiyo uu ku daayo. Wallaahi waa lagaa jarayaa aakhiro. Sheeka haysaane. Ma fahanteen? Hooyadu xaq bay leedahay, awlaaduna xaq bay leedahay. Aabuhuna xaq buu leeyahay, awlaaduna xaq bay leedahay. Qof walbana waajibkiisa waa inuu kasoo baxaa. Inaa fahanteen baa rajeynaya. Haddiina fahmina dee walaale jaahil baa tihiina, orda diinta mise ma taqaanaan? Qaybta hooyada unbaa ka barateen miya? Qaybta oo waaridka ilmahana soo barta walaal. Haddiina aqoon dib u laabta, waxbarashada ku laabto. Qaybta caruurtana waa inaa barataan ay leeyihiin. Ma fahanti? Awlaada xaqoodana barta walaal haddiina aqoonin, maadaama aad ubad dhasheen, haddiina dhalinna aad dhali doontaan, waa inaa ogaataan waaridka xaqa uu leeyahay waa taqaanaan, ilmaha xaquu leeyahayna waa inaa barataan. Ma fahanteen? Barta marka. Bal maanta intaa ilmo dhashid ka dhaqaaq, biri wuxuu ku dhahana ila soo wadaag. Sheekaa haysaan wallah. Xitaa haddaada korsanin ilmahaaga, lacala laguu koriyo maantay oo kale. Ani ilmahan dhalay tusaale ahaan, haddii aan u geysto hooyaday amba walaashay, haddaan u geysto oo anigu iska baxo, yacni danahayga raacdo, meel kala tago, ilmaha markuu weynaado lacala haddii aan soo dib usoo laabtoon dhaho dee hooyadayba hooyadaa baan ahay amba aan la soo hadli jiray, mar walba qofka korsaday buu iga jeceliyaa. Mar walba inuu asagoo og inaa aad dhashay, laakiin qofkii koriyey baa mar walba waarid u noqonaya ilmaha. Mar walba qofkaasunbuu rabaa, qalbiga mar walba qofkaasunbaa ku jira. Ma fahanteen? Walaalayaalow, ani muhiimada usoo gala ma aqaan waxay ahayd. Waa iska soo furta hadda lifekeyga. Waxaanoo hadala inaan sheega diyaar uma ahayn, laakiin waa sheegay. Ilaah kheyr ha ka dhigo. Saa doontaana u fasirta, waxaa doontaana kasoo dulqora. Ma fahantiin? I don't care. Haddii lacag saaray Afrika ay tagtee, Soomaaliya maxay uma tegay? Soomaaliya inta nolosheeda ka dhiman maxaa kaa gala walaal? Ma tigidkaa ii jarta? Tigidka madaa iga bixiyey? Meesha aan doono anaa tagaaya, meesha aanan dooninna anaana tegaynin. Ma inaa inii nool lahay baa u maleysaa? Ani cidna uma nooli walaal. Cid inay aniga i ammaanto uma joogo social media. Dadka iska gadgadana miihi. Ma fahanteen? Qofaan aniga kala jecelahayna ma jirto. Caawo iyo beri haddaa ku haysaan maxay uma tegayo Soomaaliya, intaa ag istaago oo Dhoobley tago baan kasoo laabanaya. Yaa wax iga bedeli kara? Kaalaya bal idinku intaa iqaadaan igeeya. Inta adkaa Kenya tagta, Soomaaliya maxay u tegaysa kolaa? Ma aadayo. Maxaa kaa galay? Weligay tanoo kale ma arkin. Soomaaliya 50-ka sano soo socota uma socdi Soomaaliya. Kaale igeeya. Maxoog ba wallaahi waa ka yaabay dadka.
Soomaaliya waxay u tegaysa kalaa Soomaaliya walaal qorshaa lagu tagaa. Qofka markii kasoo go-duu tagaa. Xoog baa inaad tago, maxoogaa igu leedihin ani? Teeda kaleba afkiina anu wax ku sameynaya. Maxaa midinkaa i dhalay mise idinkaa nii noolahaa? No adeer, waxaa rabtaan waa soo qori kartaa, waxba igama gelin, laakiin dantiina inaad raacataan wax inii dhaama ma jirto. Ani hadday caydaan iyo hadday ammaantaan ma kala jecli, naag kala jecel ma ihi. Haddaa kala jeclaayana social media korba u tuuri lahaa, ma fahantay? Waxaan intaa kor u tuura baa iska bixi lahaa, guriga hooyaday baa fadhiisan lahaa. Haddaa cay ka baqaayi iyo akhlaaq xumo waxaa ma kala jecel. Dambiga unbaa laga yareynaya mogta. Markaan 100 dambi galo, 99 dambi idinkaa qaadanaya, hal xaba anuu leeyahay. I don't care. Marka waxaa rabtaan waa iska sheegi kartaan, laakiin dadka ku mashquulina walaa, ma fahanti? Ana qofkaa doono aa la hadlaya, waxaa rabaa sameynaya, naftayda anaa mas-uulkaa, cidna mas-uulka ma aha. Salaadana walaal idinku dadka kuma lihidiina, Ilaahay baa dadka adduunkan keensadoo xisaabinaya. Qof walbana dembigiisuu qabriga la gelaya oo aakhira la tegaya oo lagu xisaabinaya, adiga ma aha. Haddaad tukanayana intaan salli kuusoo qaato, yaa dadka waxaa igu qaldaysaan miya? Hal maalina salli lasoo qaadanaya, masaajid la galaa, lasoo duubaya, maanta masaajidkaa ku jira, waa tukaday arka. No adeer, haddaad tukanaya luuqa ku tukanaya, adig kuguma hor tukanaya dee. Madaa iska kaa gadaya, madaan kuu tukanayaani? Ilaahay baan u tukanayaa, ma fahanti? Adiguna ima xisaabinaysid, ani wax kaa galana ma jirto, ma fahanteen? Tiina walaala salaadiina ka adkaada, Ilaahay idinku ka cabsada, dadkaa caynaysaan iska daaya, naftiina un u naxa, cidnaha ka nixine. Dadkay caynayaan waxay kaa gadayaan mase malaa'ig baa nahay? Malaa'ig matii, doofaar baat, kalab baat. Ayaa adiga kugu yiri? Ilaahay ma wuxuu kugu yiri muslinka cay intaa u tagtid? No, cidna kuma oran dadka cay, ma fahanteen? Marka idinku Ilaahay ka cabsada, waxa ani sameynayan waxba inigama gelin, ma fahanteen? Marka afaarahayga ka baxaa idin dhihi lahaa, camal la-aantii baa iniga badatay. Ilmahaygana maxaa la dhahaaye, hadduu Ilaah ii qorana waa helaya, haddaana helinna dhib malahanoo beeshooday joogaanoo dee ma ay dhiman, waxna kama haleysna, ayagaa lugahooda ku imaanaya. Haddaay markaa dhahayo i garan weyday gabadhayda, dad baa waxay soo qorayaan wejigaagaa bararay. Ama weji ha bararo ama maxaa laha qarxo, ilmaha hooyadiisa ma garan waayo. Ee ilmahayga waa ilmo yaryar, gabadhaydu aad bay u yartahay. Marka ilmaha awalba imay aqoon, way iga carari jirtay, iyadoo iga cararaysaan ka tegay 2 bilood maadaama ka maqnaa, way ilowda, ma fahanteen? Haddii weji buuran la isku garan weynaayo, Cabdiraxmaan intuu isoo waco ilamuu sheekaysteen, suu igu gartay, maadaama isaga qof weyn ahaayo aan korsaday, wuu i yaqaanaa, ima ilaaway. Laakiin gabadhayda maadaamay yar tahay ima garanayso. Wiilkayga kale xataa waa saas, markaa u tago wuu iga oynayaa, cause may i yaqaano. Ilmo yariisa asagoo ah baa laga qaatay, markaa ma ii garanayo, ma fahantay? Waa inaa ag taagnaadaa, maalin kasta u tagaa, wuu kaa qaloonayaa ilmaha. Ilmaha aduu dhashay bal ora qof siiyo ka tag inuu ku yaqaano. Ilmaha waa saqiir, wuu ilaawaya, qofka hayuu umalaynaya hooyadiis inuu yahay, mogta? Saas waaye, ma fahanteen? Marka saas darteed ba aysan ii garanaynin, wax kale ma jiraan. Markii taa laga soo gudbo, taa markii laga soo tago, xaasiyaasha hogaamiyahooda aniga ah, yaa wax iga bedeli karaa? Yaa cid wax iga bedeli karta malaha, cid wax iga bedeli karta malaha. Qaylin kartaan le idinku le adaalina, dembigaygana qaata. Maxaa eega dhiisha aniga waxba? Laakiin anu waxaan ii sheegayaa mar walba ilmahayga inaan ku dul dhimanayo, ambaa u ooyo ambaa u baroortay, kama harayo. Berina waa arkaynaa bal waxay noqdaan, Ilaahay kheyr ha ka dhigay. Markay weynaadaanna waa sugaya waxay noqdaan, kamana harayo. Khalad iyo saxna waa daba taagnaanaya, mar walbana ayagaa saxnaanayaan, gariyo gardaraba ayagaa saxan. Hal maalin kama dhaqaaqiyo, dantayda ma raacanayo, maanta. War anu cidna ma qancinayo, Allihii untay biniaadankan ka eedbeeli waay, maxaan yaan qancinaya? Bas cidna qancinayo ma jirto. Laakiin ani fikirkaygaa ka hadlaya, qof ra'yi leba ah, fikir baa leeyahay, ma fahanti? Ra'yigaygaa ka hadlaya, qof kastana ra'yigiisuu ka hadli karaa, waa normal, dhib uma arkaani.
Maxaad haysaa? Walaa wax uma hayo, waxaa haayo ma jirto. Xaggaan baa iska joogaa, hurdaa kasoo kacay, waa yara seexda xoogaa daay. Walaal, biyo intaa karkarisid, cusbo iyo waxaa ku dartaa filfil iyo xabad soodi iyo bisbaas, futada isaga shubtay, qooq waa kaa baaba'e. Acuudu billah, xataa ummadan qooqan Ilaahay igu soo imtixaanaanay, wax qooqan unbay daawadaa isiri. Maxaa haysaan walaalayaal? Ma caafimaad qabtaan? Ma wacantihiin? Warka keena. Salaada waa idinkii dadka ku lahaayo adduunyada keensadeena, orda idinku tukada. Horta waxaa ka yaabay 24 hours dadkan hooyada hooyada kaalaya turjubaan noo noqdaan in hooyaday intaa soo carartaan, kaalaya turjubaan noo noqda, hooyaday iyo aniga turjubaan noo noqdoo dhexdeena, bal kaalaya idinku ka shaqeeya. Anugu ma sidiinoo kale hooyaday markaa hooyaday aan la hadlay intaa iniisoo duba inta hooyaday maanta la hadlay, hooyaday baa salaanay, hooyaday baan lacag soo wacaya. Qofkaana hana soo wicina markaa lifeka soo galno, mar kale ma soo wacdaane. Yaa maxay tahay dadkan horta? Maxaa salaada haddaan doono tukan mayna, haddaan doono waa tukan, idinkaa nugule salaada tiina. Walaal, ka bax, kasoo baxo, ka adkaada. Idinku dadka miina uuman, adduunkaana miina keensan, ma fahanteen? Camalkiina walaalayaal ku dadaala. Acuudu billaah, wallaahi maalin kasta waa arkaa, waxa kama jawaabo, waa fiiriya, waa iskaga tagaa. Hooyada, hooyadiin idinku, hooyooyinkiin ma ka war haysaan? Faamilkiina idinkuma ka war haysaan? Walaal, natusa bal cadeyn keena inaad la hadashaan faamilkiina, inaa isku fiicantihiin natusa. Maxaa qaldan? Xagaad hooyada ugu waalateen? Waxba idinkama gelin. Aniga hooyaday dhexdeena cidna ma geli karto. Haddaanu doonno waa heshiinina, haddaanu doonno heshiis baana, haddaan doonno waa isla hadalna, haddaan doonana islama hadalno. Wax idinka galay oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Kuwiina ka ducaysta, kuwiina ka warhaaya, ma fahanteen? A ku mashquulina tayda. Haddaan la hadlana anuu intaa iniisoo bandhigo ini tusi maayo dee. Maxay tahay? Hooyaday baan la hadlay, kaalay arka idinma dhahayo dee. Shaqala-aanta inay haysta maxay tahay? Xaggaad hooyaday ugu sasteen? Weligood baa dadku wax kala gaaraan. Waxaa doonaa isdhahaynaa, hadhowdina waa heshiin, wabilaahi towfiiq. Hal maalin oo stress yahay haddii kelmada afkayga kasoo baxeen, dee walaalo, bini aadan baa ahay, ma fahantay? Cidna kuma gafin, cidna ma caayin. Wixii saxda oo Ilaahay igu ogyaan sheegay, xaq baa u leeyahay dee. Waxaa rabaa sheegaya intaa xaggaa soo fadhiisto, laakiin idinka wax inay ka gala ma jirto. Ilmahaaga heli maysidoo saanaa sameysa. Walaala, caasi haddii ilma laga qaadanayo, boqolaal caasi baa jooga meeshaan. Adduunka oo dhan way saaran yihiin wax caasiya, ma fahantay? Haddii Ilaahay dhibaayo, qof la dhibaayana waa qof la jecel yahaba. Adduunkan qof la kadeedaya haddaa aragti, waa qofuu Ilaahay jecel yahay. Shaydaanka cidna ma dhibto, jinnigu ma xanuunsado, qofka xun waxba kuma dhacaan. Nolosha adduunkaa loo birbiriyaa, ma fahantay? Qof malaa'iga wey qofka la dhibaya haddaa aragtid. Waxaana walaal hooyaday caloosheeda markaa ku jirna Ilaahay baa noo qadaray oo wax nagu dhacay. Naag jilicsanahay malayn markaa oynayo, nooma jilicsani. Dhibaatada iyo haysataa iga tambadiso walaale. Waxaa rabaa inaa nafiso, cause inaa waasho diyaar umihi, ma fahanti? I know inaa ku farxaysaan aniga markaa oynaayo, laakiin who cares? Yaa idinkala jecel? Intaan hadda ooyo baa haddana daqiiqada kadib meeg inii qabsanaya. Ka waran aan hortiina ku qoslaya haddaa doono anoo oynaya? Yaa wax iga bedelayaani? Cidda wax iga bedeli ka dhawaatee. Afrikay tagta hooyo.